Sifaadka noocaasa haween kaleba waa gabdho muslimaada wey. Jannada geli mahayaan, udugeedana ma helhayaan, udugeedana masaafo intaa dhan baa laga hela. Wuxuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, laba sinfi ehlu naar wey, bimacnaa naarta ay gelahayaan. Labadaas sinfi waxaa ka mid ahaa mid waa booliiska, dad jeedalla wadanhayo oo maaratay noocaas shurdooyinka ayay dhahaan. Midkaan oga dan leenahay waxa weya nisaaun kaasiyaatun caariyaat, waa haween dhar qaba oo qaawan, dhar bay qabaan wayna qaawan yihiin. Mumiilaatun maa'ilaatun wey, madaxoodu waa geela kuriskiisa qalloocsan oo kalu madaxooda oo kalena yahay u eg yahay. Jannada ma gelahayaan, urkeedana jannada iyo carafteeda ma helahayaan, carafteedana waxaa laga helaa masaafo intaa dhan. Nisaaun kaasiyaatun caariyaat macnaheedu muxuu yahay? Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi macaani dhowr ayuu ku sharxayaa. Laba macno oo ugu macquulsan oo ku dhow yani tafsiirka xadiidka naskiisa daabaqahaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay kaasiyaatun waxaa loo jeedaa dhar bay qabaan, kaasiyaatun caariyaat waxaa loo jeedaa buu leeyahay dharkay xidhan tahay, dhar bay qabtaa, wamaca dalika takshifu shayan min badaniha, dhar way qabtaa laakiin jidhkeedii qaybo ka mid ay muujinaysaa, idhaaran lijamaaliha, yani muujin quruxdeedii ay qaybo ka mida muujinaysa wey. Idan dharra way qabtaa, dhinacna way qaawanta, dhar bay labisan tahay, dhinaca kalena ziinadeedii bay muujinaysaa. Marka waa kaasiyad caariyada, wax way qabtaa laakiin ziinadeedii iyo quruxdeedii ayay maaratay muujinaysaa oy soo daahirinaysaa. Tafsiirka kale labaadna wuxuu leeyahay Imam Nawawi raxmatullaahi calayhi, talbisu hiyaaban, dhar bay xidhanaysaa khafiif ah oo yasifu maa taxtaha, dhar khafiifay xidhan oo dharkaa khafiifka ay qabta waxa jirka waxa ka hooseeya jirkeeda, hadduu dhar kale ka hooseeyey iyo hadduusan ka hooseyninba waxa ka hooseeya ayuu tilmaamaya oo laga arkaya. Waa dhar khafiifa wey. Marka qofkii dhar wax qaba u egyahay laakiin dhar wax celinayaba wax asturamayo, wixii ka hooseeya o dhan baa loo jeeda. Talbasu, gabadhi waxay xidhanaysaa dhar bay xidhanaysaa riqaaq aad u jilicsan khafiif ah, wixii ka hooseeya aan qarinaynin. Idan waa kaasiyad caariyada wey. Labada macnoba waa suurtagal buy. Inay dhar qabto, hadduu doono dharka haba adkaado, laakiin jidhkeedii qayb ka mid ay muujinaysaa. Timihii baa qaawan, lugihii baa qaawan, ziinadii iyo quruxdii dahabkii qabtay baa muuqda, dhegadhegaheedii baa muuqda, fulaan waxaas yani ziinadeedii qaybo ka mida ayay muujinaysaa, qaybna dharra way qabtaa. Ama mabahe dharkeenay qabtaaba, wuxuu yahay dhar aan waxbaba qarinayno khafiifo, wixii ka hooseeyo dhan baa loo maarata loo jeedaa. Waxaa kaloo uu ku fasiraa kaasiyaatun caariyaat, kaasiyaatun min nicam illaah, nicmadii ilahay bay huwisan yihin o ilahay baa u nimceeyey, caafimaad, islaamnimo, qiimo, nicmu ilahay siiyey, nicmadii ilahay bay huwisan tahay. Caariyaatun min shukrillaahi, shukri ilahayna way ka qaawan tahay. Ilahayga nicmadii siiye, nicmadaa faraha badan ee ilahay huwisiiyey kuma shukrinaysa, way ka qaawan tahayo macaasi iyo waxay ku jirtaa tabaruj iyo sufuur iyo isqaawin ayay ku jirtaa. Waayna waa tafsiirku Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh uu ku fasiray. Gabdhaha noocaasa oo qaawani lagu sheegay way qaawan yihiin baa dhar wax qabana way u eg yihiin. Wuxuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam maailaatun mumiilaat. Maailaatun mumiilaat maxay tahay? Maailaatun zaa'iqaat wey can ilxaq, daacadii ilaahay iyo xaqii iyo wixi dhan way ka leexdeen. Mumiilaatuna waa kuwa leexinaya asxaabtoodana way ka leexinayaan. Ayadii way dhunsan tahay oo jidkii xaqaha ma hayso, intaa kuma ekaanaysa asxaabteediina jidkii bay ka dhuminaysaa. Marka maa'il waa qof wax leexday wey, zaa'iq wey, zaa'iqaatun wey, kuwa ka baydhay xaqii iyo daacadii ilahay iyo wanaaggii bay ka baydheen. Marka mumiilaat waxayna haddana baydhinaysaa oo leexinaysaa asxaabteedii iyo ummaddiina xaqii bay ka maaratay fasaahidinaysaa maaratay. Markaasuu nabig wuxu uhi ru'uusuhunna ka asnimati lbukti, madaxoodana waxaad moodaa geela madaxiisa kuruskiisa, madaxooda waxaad moodaa geela kuruskiisa qalloocsan. Geelu inta taqaanin baa taqaanee kurus korka ka saaran buu leeyahay oo dheer, qaar baa saa u leexsan, markuu ama uu weynaado cuslaadu leexsami, ama markuu soo khafiifahayuu leexsamaa. Marka waxaa loogu shabahay madaxeeda ayay waxay u xidhi baa la yidhi gadaal gadaal, ama waxbay ku guraysaa, ama qaab bay xidhi maarata intay kor u tuurtay xidhi, marka wuu qaloocsami, marka iyay qalloocsamaysaa sida geela kuruskiisa. Sifaadka noocaasa haween kaleba waa gabdho muslimaada wey. Jannada geli mahayaan, udugeedana ma helhayaan, udugeedana masaafo intaa dhan baa laga hela. Idan arrintaas waxaa la yihahdaa dembiga kabiirada waxaa lagu gartaa waciid iyo naar gelitaankeeda haddii loogu yabaho, ama xad baa ka waajibi layahay, ama cadh ilahay baa ku dhici. Dembiga kabiiro wey. Inay dembi weyn oo kabiire uu yahay tabarujka gabadhu ay samaynayso ama isqaawiska ay samaynayso, waa kabaa'irta waaweyn oo maaragtay gabadhu ay naar ku mudanaysa wey.